Hay'adda FBI-da Mareykanka ayaa xabsiga dhigtay laba wiil oo Soomaali ah, kuwaas oo qaxooti ku ahaa dalka Mareykanka loona haysto falal la xiriira argagixisanimo. Wiilashan ayaa la sheegay in xabsiga la dhigay Jimcihii, iyaga oo isku dayayay in ay diyaarad ka raacaan garoonka diyaaradaha ee gobolka Arizona kuna sii jeeday dalka Masar si ay ugu biiraan ururka Daacish. FBI-da Mareykanka ayaa Isniintii shaacisay xarigga wiilashan oo muddo bil ah qorsheynayay safarkooda, waxaana FBI-da xogtan siiyay qof si qarsoodi ah ula shaqeeya hay'adda FBI-da oo ay la wadaageen dhaqdhaqaaqa safarkooda, sida ay sheegtay maxkamadda loo gudbiyay. Magacyada wiilashan ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Axmed Mahad Maxamed oo 21 jir ah iyo Cabdi Yemani Xuseen, kuwaas oo uu midka hore green card ku joogo dalka Mareykanka, halka ninka dambe qaxootinimo weli ku joogay dalkaasi Mareykanka. Sida ka muuqato dukumiintiyada maxkamadda, Cabdi ayaa sheegay in uu doonayo inuu isku qarxiyo Aqalka Cad, waxaana uu la baxay magaca Abujihaad, halka Axmed uu sheegay in ay doonayeen in ay noqdaan labada nin ee adduunka loogu raadinayo argagixisanimo darteed, sidoo kalena dadka kurka gooya. Raggan ayaa bishii sideedaad ee sanadkii hore internetka ugu sheegay wiil ay saaxiibo yihiin in ay doonayaan in ay jihaadaan, isla markaana waalidkood aysan fasax ka haysan. Waxa ay ka codsadeen in uu xogtooda qariyo, waxaase uu ahaa shaqaale qarsoon oo ka tirsanaa FBI-da Mareykanka. Wixii xilligaasi ka dambeeyay waxaa lagu hayay dabagal ilaa iyaga oo isku diyaarinayay safarka dalka Masar gacanta lagu dhigay. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in 20 qof oo Soomaali ah ay dib ugu laabteen Soomaaliya kana barbar dagaalameen Al-Shabaab, halkaas oo lagu dilay, halka kuwo kalena aadeen dalalka Ciraaq iyo Siiriya.